Waxaa soo ilaada kulan ku dhexeeya kooxda kubadda cagta Gaadiidka Tabaarka iyo kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Kulan runtii aad loogu wada rayaaqay oo ay guul markaasi heleen kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Waxay kulanka labada qaybood ee ciyaarta ba labada kooxood oo ay kusoo kala galeen dareen ahaa inay kooxiba kooxda kale markaas saddex dhibcood ay kaga nato ama kaga guuleysato, inkastoo dagaal dheer ahaa ay dhacday 90-ka daqiiqo ee kulanka u socdayna markaasi ay sameeyeen labada dhinacba isku dayo markaasi lagu gaari karay labada dhinac ee markaa shabaq ilaaliyaasha. Si kasta ay noqoto, wax nasiib ku saamaxay kooxda kubadda cagta Gaadiidka Tabaarka oo 3 gool waxbay kaga adkaatay dhigooda Badbaado. Runtii waxayna ahayd guuldaro xilli ay u baahnaayeen markaa guul xilli ay u baahnaayeen ay heleen kadib markii ay kulamadii ugu dambeeyey markaasi ahayd kooxda mid markaa qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn markaa ku jirtay. Sidaana saddex dhibcood ay markaa kaga hanteen iyo weliba 3 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen Badbaado. Ashraf Cabdulbaas Macna Xasan, tuulada ciyaaraha Kaab Sports.